Soo dhawaada cashirkeena, insha Allah. Cashirkan maanta qaadanayno cashir aad u kooban laakiin tayo badan leh. Marka dhegeysaaba, insha Allah. English new words, af Soomaali ereyo cusub ayaa inoo qoran. English new words waa ereyo luqadda Ingiliishka cusub, sida halkan ka muuqata af Soomaali lagu turjumayo. Sugar waxaan dhahaynaa sonkorta. Sure, hubaal. Are you sure? Ma hubtaa? Qof aad waxu sheegtay, markaasaa wuxuu ku dhahay, "Ma hubtaa warka?" Sure, ma hubtaa? Salt waxaan dhahaynaa cusbo. Cusbo waa wada naqaanaa waxay tahay. Soldier, ereygan sida uu qoran yahay iyo suu dhawaaqi waa kala duwan. Soldier waa askari. S haddii lagu darana maxay noqon? Soldiers, askari. Soldier, soldier suu qormaayo iyo suu dhawaaqayo waa kala labo. Soldier. Sail waxa weeye shiraac. Shiraacani waa shiraaca qarnigii hore loo isticmaali jiray doomaha. Dabayshu markay kacdo, doonta shiraaca la saaro ee dabayshu kolkay ku dhacdo wad ay ku soconaysa ayaa waxaa la yidhaha sail. Badmaaxyadana waa la dhahaa, iyadana sail ayay noqonaysa. Swift waa si degdega. You have reached here swiftly. We move swiftly. Si fudud ayaan u soconay, waa si degdega. Quick bay ka agdhowdahay. Swift ama swift waa si fudud, si degdega. Slave, adoon. Adoon waxa weeye qof la qafaashay oo xorriyadiisa laga qaado, si xooga lagu qafaashay, ama afduuba loo qaxaysto ama si joogtaba loo qaatee. Inta maadaama qarnigan hadda siyaalo dadban loo isticmaalo, laakiin haddana ereyga slave waa addoon sida caalamku yaqaana, laakiin Muslimku maxay u yaqaanaan? Addoon Ilaahay, Cabdullah, addoon ama addoonta Ilaahay waa qofka ugu qiimo badan ama ugu darajo sarreeya dadka Muslimku sida u yaqaanaan. Laakiin gaalada iyo dadka aan Islaamka ahayn waxay u yaqaanaan addoon qof, maxaan ku yidhaahdayey, la qafaashay oon xor ahayn oo sida xoolihii oo kale laleeyahay oo xitaa la iibsan karo. Waa garanay. Sword waa seef. Seefta saxaabtii iyo dadkii hore ay ku dagaalami jireen maxaa la dhahaa? Sword. Swordna waa la dhahaa, laakiin sword ayaa la dhahaa. Swinging waxaa weeye lulid. Lulid maxaa la dhahaa? Lulid baasha xarigga ilmaha intay geedka labada dhinac oga xiraan ay ku isku lulaan oo kaleeto ayaa inta badan wax aad saa u lulayso oo kale ayaa la dhahaa swinging. Swinging waa lulidaas ilmaha xarigga geedka labada dhan ay ka xirayaan, waa ku fariisanayaan, meel lagu fariista u samaynayaan, saanay u lulayaan. Lulitaankaas ayaa waxaa la dhahaa swinging. Swim waa dabaal. Dad waxaa jira webiga, badda, biyaha fadhiya iyo kuwa socdaba dhex socon kara ama ku dul sabayn kara. Dabaal taas waaya. Have you swimmed last night? Xalay miyaa dabaalatay? Or yesterday? Swimming. I wanted to swim in the sea. Badda inaan kusoo dabaashaan raba. Swim. Xeebaha oo kaleeto inta badan waxaa arkaysaa dadka maalmaha fasaxa ay aada u isticmaalaan dabaasha. Swell. Swell waa barar. Meel nabar kaagaga dhacay ama wax kaa dhaawac kaa gaadhay oo ku barartay maxaa dhihi? Swell. Swell, swollen ay noqonaya warkiisba bedelayso, laakiin asalkeedu waa swell. Swell ama swell bay noqonaysaa. Swell. Sweet waa wax macaan. Nanaca, sonkorta, malabka, dhadhanka macaan ayaa maxaa la yidhaha? Sweet, maadaama waxyaalo badan oo kalena loo isticmaalo. Sweep maxay noqotay? Sweep. Sweep waxay noqotay xaaqid. Fiiqidna waa la dhahaa, xaaqidna waa la dhahaa, maadaama inta badan lahjadaha afka Soomaaliga lagu kala duwan yahay. Xaaqid waa dhulka banaanka oo aad xaaqin ama iskoobe inta aad u qaadato aada nadiifiso. Maxaa la dhahaa? Sweep. Have you sweep the campus? Daaradda ma xaaqday? Sweep, xaaqid bay noqoni, xaaqid. Suspect, dhowr jeer baan ereyga soo maray. Suspect waxa weeye tuhmane, qof laga shikiyey, aan la maxkamad la geynin, dembigiisa la cadaynin, laakiin laga shakisan yahay. Maxaa la dhahaa? Suspect. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Tuhmane. Suspend, hakin. Shaqaad waday, waxaa la yidhi ilaa amar dambe shaqadaa ma xaadiri kartid ama ma wadi kartid. Suspend waa shaqa joojin, hakin. Waa garanay. Sugar waxaan dhahnay sonkorta. Sure waxaan dhahnay hubaal. Waxaad qof sheegtay ayuu su-aal ka soo celiyay, wuxuu ku dhahay, "Ma hubtaa?" Salt waxaan dhahnay cusbo. Soldier, askar. Sail waa shiraac, doonta inta badan qarniyadii hore loo isticmaali jiray. Swift waa deg deg.
Waxyaabaha degdega ah, waa wax degdega, emergency oo kaleeto. Slave waxaan dhahnay waa addoon ama qof la leeyahay, sida gaalada iyo dadka muslimka aynu yaqaanaan, laakiin innagoo muslimka haddii waxay u isticmaalaan Cabdullah, addoonkii Alle, qofka ugu darajada sarreeya. Sword waxaan dhahnay seef. Swing, lulid, baasha wiif waxaa la dhahaa wiif, wiifow, ilmuhu baasha ay ku ciyaareen wiifowga la dhaho. Wiifow waa xadhig labada geeska bir ama geed intii looga xidho qofka ku fadhiistay saa isugu lulayaan, inta badanna ciyaalka ciyaara. Swimming waxaan dhahnay waa dabaal, biyo lagu dabaasho. Swollen waxaan dhahnay barar, nabar kugu dhacay ama dhaawac kusoo gaadhay, kadibna jirkaagu caabuq sameeya, barar sameeya. Sweep, sweet waxaan dhahnay macaan. Sweet waa wax macaan oo maxaan ku idhaahdaa dhadhankiisa malabka, sonkorta iyo wixii la midka. Waxyaaba badan maadaama qarniyada dambe loo isticmaalo, laakiin tusaale kaasaanu qaadanayna. Sweep, sweet oo macaana. Sweep maxay noqotay? Xaaqid ama nadiifin. Iskooba qaado, mafiiq qaado, dhulka oo aad wasaqda ama qashinka ka nadiifisa. Maxaa dhihi? I swept the house, I swept the campus. Guriga waan soo xaaqay, daaradda waa xaaqay. Suspect, tuhmane, waa qof laga shakiyey, dembi looga shakiyey ama fal looga shakiyey aan maxkamadina caddayn. Suspend waxaan dhahaynaa hakin, shaqo socotay ama qorshe socday oo la hakiyey. Intaasi aan ku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.